Waxaa hubaal ah inay adag tahay in adigoo arday ah aad shaqaysato, yacni adigoo arday ah keliya aad ahaatana qof shaqaysanaya. But waxaa jiro qaabab fudud oo adigoo arday ah aad si fudud uga shaqaysan karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga Nuur Multimedia. Before aan gudagelin muuqaalkeen, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe tana aadan ila dhaafin si ay u gaaraan saaxiibo badan. Waxaan ku dhownahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber, and then waxaan ku leeyahay nagala qayb qaado. Waxaana muuqaalkeen maanta aan ku qaadan doonaa saddex qaab oo adigoo arday ah aad ugu shaqaysan karto adigoo arday ah. Qaabka koowaad waxa uu noqonayaa, waa qaabka ugu horeeya misena weliba xitaa qaabka adigoo arday ah aad ugu shaqaysan karto weliba si fudud, wuxuu yahay in qaabkaasi inaad ku shaqaysato qaab freelancer ah, yacni inaad ku shaqaysato freelancernimo. Waxaan ula jeedaa in adigoo gurigaaga joogo aad ku shaqaysato, yacni xirfadaasi keliyatana aad ku shaqaysan karto. Haddii aadan aqooninna freelancerka, waxaa loola jeedaa in adigoo jooga waddankani aad muuqaalo misena weliba xitaa qof xirfad adiga aad leedahay aa u qaban karto, qof waddankaasi jooga misena weliba xitaa waddankani kula jooga ama meesha halka adiga aad joogto aad kula shaqaysan karto. Kasoo qaad hadda aniga waxaan aqaanaa video editingka, misena weliba xitaa adiga hadda waxaa taqaanaa graphic designka. Waxaan rabtaa inaad ku barato qaab freelancer ah, misena weliba xitaa waxaad isticmaalaysaa adigoo gurigaaga joogo kuna shaqaysan karo, weliba xitaa halkaasi aad ka heli karto dakhli aad u wanaagsan, kadibna aad ku maarayn karto noloshaada. Qaabka labaad isna waxa uu noqonayaa aad adigoo arday ah ugu shaqaysan karto, isagana wuxuu yahay inaad akoon ka lahaato platformyada loo yaqaano misena weliba xitaa labada platform ee ugu wanaagsan misena weliba xitaa ugu lacagta badan marka la joogo social media, uuna yahay YouTube-ka iyo weliba xitaa Facebooka. Waxaana labadaasi ognahay in haddii aad lahaato labadaasi ay kaa soo gali doonto halkaasi, misena weliba xitaa aad ka heli karto dakhli, yacni noloshaadana aad ku maarayn karto, ha yaraado misena weliba xitaa ha badnaado. Waxaana jira iyadana labadaasi platform qaabo fudud iyagana loogu noqdo oo yacni kala ah Facebooka iyo weliba xitaa YouTube-ka. Iyagana waa laba aad iyo aad u wanaagsan, aadna ka heli karto dakhli, noloshaadana bil weliba aad ku xisaabtami karto haddii aad halkaasi juhdigaaga iyo dadaalkaaga aad geliso. Qaabka saddexaad waxaan dhihi karaa waa qaabka ugu fudud misena weliba xitaa Soomaalidana inteena badan ay ku shaqaysato, taasoo ah inaad akoon ka lahaato bloggingka. Bloggingka waxaa looga shaqaystaa qaabo badan, sida inaad yacni aad soo geliso qoraallo, inaad soo gelisto waxyaabo badan, yacni writingka inaad noqoto, wacdiyaal inaad soo geliso, yacni diinta inaad dadku wax ku barto, waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Balse Soomaalida inteeda badan waxay ugu shaqaystaa translate-ka, yacni inaad noqoto qof translator ah, inaad isku turjunto Soomaaliga iyo Englishka, ama weliba xitaa Englishka iyo Carabiga, ama Carabiga iyo Englishka, inaad saddexdaasi maado aad isku turjumi karto, misena weliba xitaa aad halkaasi aad yacni labadii qof u kala turjumayso, adigoo weliba xitaa gurigaaga joogo halkaasi aad ka heli karto dakhli, yacni xillina aad dhigato, yacni aad aado waxbarashadaada, xilligaasina aad ku dhex mashquusho, misena weliba xitaa aad dakhli ka samayso meeshaasi. Iyadana waxay aad iyo aad kaaga caawinaysaa halkaasi inaad noloshaada waxaad ku maarayn karto aad ka dhacsato haddii aad geliso juhdigeeda iyo dadaalkeeda. Waxaana dhihi karaa waa saddexda ugu muhiimsan misena weliba xitaa marka aad tahay ardayga aad halkaasi mid ka mid ah aad haddii aad xoogga aad saarto aad noloshaada aan isdhihi karo haddii juhdigaaga iyo dadaalkaaga aad dhexgeliso, waxaad halkaasi aad kasoo dhex saaran kartaa wax allaala wixii Allah kuu soo qoray, aadna ka dhex xamaalan karto. Balse waxaa xigo misena weliba xitaa shuruudda xigta ayaa waxay tahay in halkaasi aad raacsiiso dulqaadka iyo weliba xitaa kalsoonida, iyo in adiga aad lahaato joogtayn, in maalin walba halkaani aadan usoo gelin in keliya lacag aad hesho, balse in xataa ay ku tahay aqoon kororsi. Waxaa laga yaabaa in maanta marka aad yacni aad qof wax u sheegto iyo markaa maanta adig waxaaga alaabta ku qorto in ay kala duwan tahay. Marka saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay waa saddexda ugu wanaagsan ee halkaasi aad ugu shaqaysan karto, dakhligaadan aad ku samayn karto. Waxaana rajeynaya haddii aad halkaan inala soo gartay inaad muuqaalkaadii aad ka heshay, subscribe-tana aadan in laafi doonin, like iyo share-kana aad u share garayn doonto saaxiibadaada qiimaha badan iyagana u baahan inay ka faa'iidaystaan arrinkaasi. Waxaan idin leeyahay waxaan ku leeyahay waddada aan ku gaari lahayn 1K subscriber adiga ayaa ka dhiman oo keliya. Aan rajayn doonaa inaan xiri doono isla caawa. And then waxaan ku leeyahay jazaaka Allah. Han ilaabay muuqaalka inaad subscribe-ta aad ku caawiso.